Munaasibadan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo loo aqoonsaday islamarkaasina loo gartay inay yihiin shaqaalihii ugu howlkarsanaa islamarkaasina ugu dadaalka badnaa, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Cabdirasaaq Anise Xuseen, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, iyo Cabdiqaadir Muuse Cige, agaasimaha maamulka ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warameen ujeeddada shahaadooyinka iyo abaalmarinaha loo guddoonsiinayo xubnaha ka tirsan shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sifeeyey islamarkaasina sababeeyey waxyaabaha ay ku kasbadeen abaalmarintan.
Annagoo waaxda shaqaalaha, cududa shaqaalaha, iyadoo hirgelinaysa awaamiirta wasiirka oo nagu amray inaanu shaqaalaha muxuu aha dhiirigelino shaqadooda iyo shaqa wanaagooda, qof walba shaqadiisa ku abaalmarino, ayaa waxaanu samaynay qiimeyn ballaadhan. Qiimeyntaasoo dhinacyo badan taabanaysa, uu ugu horeeyo finger printerku, ugu horeeyo interview aanu interview garaynaynay dadka wasaaradda gudahooda. Waxaanu usoo garanay afar qof oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigu inay 60 biloodoo hore ay noqdaan dadka la abaal marin doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Taasi sidaa ku joogsan mayso oo waa bilow. Insha Allah sanadku markuu dhammaadona waxaanu samayn doonaa abaalmarin guud.
In la abaalmariyo oo wax loo maxaaday award la guddoonsiiyaa waxay runtii dhiiri gelinaysaa shaqaalaha kale ee wasaaraddu inay iyaguna ku daydaan. Marka waxaan leenahay shaqaalaha kale ee wasaaradduna sidaa loo abaalmariyey ayaa laydiin abaalmarinayaa.
Horumarka halkaaynu joogno inaynu kasii amba qaadno insha Allahu, oonu nalagu daydo oo wasaaradaha kale insha Allah ay nagaga daydaan baanu rabnaa insha Allah.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la abaalmariyo shaqaalaha guta waajibaadka shaqo ee loo diray amase loo xil saaray.
Maanta oon anugu joogo muddo 3 bilood ah, waxaan ku faraxsanahay inaan abaal marino shaqaale ka mida wasaaradda gaashaandhigga, laguna abaal marinayo siday u joogeen waktigii shaqadooda iyo joogidday joogeen oo ay fulinayeen wixii howl maalmeedkii loo igmaday ee ay qaban lahaayeen ay ugu soo shaqo tageen wasaaradda. Afar shaqaalaha baan ka xulanay. Waxaan anigu had iyo jeer jecelahay amba ra'yigaygu yahay, hadduu qofku uu joogo, uu farta saaro oo xafiiskiisa fadhiyo, markastoo amba agaasime waaxeedkiisu u yeedho oo wax weydiiyo shaqadii looga baahdo, amba agaasimihii guud u yeedho, amba wasiirkuba u baahdo qofkaa oo laga helay kursigiisa, inuu qofkaasi yahay qof waxa weeyaan wax qaban kara. Markaa wasaaradda waxaan ku dadaalaynaa, haddii la idhaahdo, inay aada markasta fadhiyaan kuraasidooda oo shaqadooda wataan. Afartan shaqaalena waa qaar gutay waktigii ay shaqadooda imanayeen, mar walbana joogay waktigii shaqada, shaqadoodiina qabtay.